Way hadda waad walaalka nagala socotaan waa warbaahinta Ilays Media, stuudiyahanu ku leenahay magaalada tan London. Bal markaana aynu eegno warbaahinta iyo weliba wargeysada dalka Maraykanka, khaasatan wargeyska caanka in The New York Times oo warbixin dheer toddobaadkan ka qoray sida dowladda Maraykanka iyo weliba sirdoonka dalka Maraykanku ay iskugu diyaariyeen sidii ay doorashooyinka dalka Maraykanka ee November sanadkan 2024-ka ay uga difaaci lahaayeen saameyn kaga timaada dowladda Ruushka, isla markaana ay leeyihiin waxaa naga go'an in aynu ka hortagno cid kasta oo doonaysa inay saameyn ku yeelato doorashada dalka Maraykanka dhacaysa sanadkan, oo ah mid ay aad iskugu dhow yihiin labada musharax ee kale ah musharax madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo musharax haweeneyda lagu magacaabay Kamala Harris, ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo iyadu u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga, iyo weliba Donald J Trump u tartamaya xisbiga Jamhuuriga. Si guud markaynu u fiirino warbixintan dheer ee lagu qoray wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka, ayaa dhinac marka laga eego waxay muujinaysaa walwal laga qabo dhibaato kaga imaan karta dowladda Maraykanka ee doorashooyinkooda iyo guud ahaanba dalka Maraykanka doorashooyinka ka dhacaya, dhibaato ay doorashadaas wajihi karto. Dhibaatooyinkaas oo ay leeyihiin waxaynu ka walwal qabnaa inay ka imaan karto dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Weliba waxay aad ay isha ugu hayaan waddanka Ruushka, waxaa kusoo xiga Shiinaha, kadibna Iiraan. Si lagaga hortago bay leeyihiin saameyn kaga imaan karta markay timaado xagga warbaahinta, xagga digital media. Aynu ognahay in sistemyadii doorashooyinka la jabsado, in saameyn lagu yeesho dadkii codeyn lahaa. Dhammaan dowladda Maraykanka iyo sirdoonkoodii weliba wasaaradihii kala gedisnaa waxay leeyihiin waynu u diyaar garownay inuunu ka hortagno cid kasta oo saameyn ku yeelan karta doorashada dalka Maraykanka ee lagu wada inay dhacdo bisha November ee sanadkan 2024-ka. Intaas kagamaysan harin, dowladda Maraykanku waxay sidoo kale ballan qaadeen lacag 10 milyan oo dollara inay siin doonaan cid kasta oo keenta warbixin ku saabsan amase fikrad iyo aragti iyo weliba wax u markaa ay isdhihi karaan caddaymo ah oo la xiriira cid kasta oo qorsheynaysa ama ku lug leh sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd, weliba saameyn sharci daraa oo ay u gudbi karaan goobihii doorashooyinka, inay saameyn ku yeeshaan dadkii codeyn lahaa, saameyn ku yeeshaan ayagoo de digitalka adduunyada horumaray iyo teknolojiyadda isticmaalaya. Marka waxay leeyihin lacag waxaynu siinaynaa ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka cid kasta oo ku lug leh. Markaad soo sheegtiin warbixin ku saabsan, dowladda Maraykanku waxay abaalmarin u siinaysaa ciddii warbixinadaas keenta, lacagtaas ayay abaalmarin u siin doontaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ay hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay sheegeen kadib markii ay baaritaano dheer ay sameeyeen, waxa ay soo ogaadeen in hay-adaha laga leeyahay ama warbaahintu magacooda ku shaqeeya ama dowladda Ruushka, khaasatan dhanka iyo Kremlin oo ah xarunta magaalada Moscow ku taalla ee madaxweyne Putin madaxtooyadiisa, markii dhinac kasta ay ka fiiriyeen bay leeyihiin waxay soo ogaadeen hay-adaha sirdoonka Maraykanku in dowladda Ruushku ay ka go'an tahay inay saameyn ku yeelato doorashooyinka dalka ka dhacaya dalka Maraykanka sanadkan, oo weliba ay u heliyaan ama ay dhinacaas iyo Donald Trump ay rabaan inuu ku guuleysto, oo dowladda Ruushku ay waqti badan gelinaysa bay leeyihiin. Waa siday sheegeen hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka. Waxayna leeyihiin taas waxaa saldhig u ah in sidaynu ognahaba madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uu marar badan warbaahinta ka sheegay, islamarkaana uu tilmaamay inuusan ku qanacsanayn dagaalka sida u soconaya, sida loo taageeray, islamarkaana uu mararka qaar sheegay in maalinta uu madaxweyne noqdo maalinta ku xigtaba uu joojin doono dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeya. Taas keliya maaha, Ruushka waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Donald Trump uusan aaminsaneen taageerada dhaqaale tirada badan iyo hubkan iyo saanada military ee wadamada reer galbeedka Maraykanku ugu horreeyo ay ku sii wadaan waddanka Ukraine, taas oo ay Ruushku rabaan in ninkan haddii uu meesha yimaado isleeyihiin isbeddel weyn baa ku dhici kara taageerada dhaqaale, midda military iyo weliba midda ciidan iyo midda qalabka iyo wax kastoo la siiyo dowladda Ukraine. Marka walwalkaa oo jira darteed, hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxa ay leeyihiin waxaa naga go'an sanadkan in aysan nagu dhicin sidii nagu dhacday sanadkii 2016-kii doorashooyinkii ka dhacay dalka Maraykanka, oo ay xilli dambe hay-adaha sirdoonku ay ogaadeen in faragelin lagu hayay ama saameyn kaga imaanaysa doorashadaas, faragelin bannaanka oo ay leeyihiin Ruushka iyo Shiinaha iyo ayaa ka mid ahaa. Marka waxay leeyihiin sanadkan waqti dambe ma soo sheegi doono, waynu usii diyaar garownay, waynu ka hortegaynaa cid kasta oo markaa isku dayda inay faragelin ay ku samayso doorashada dalka Maraykankana. Waxaynu kaga hortegaynaa wadooyin kasta, iyagoo weliba dhowr qofood iminka xanibay oo ay ka mid yihiin shaqaalo warbaahineed oo ay leeyihiin magac shaqaale warbaahin bay ku shaqeeyaan, laakiin waa dad xiriir la leh madaxtooyada dalka Ruushka, madaxweyne Putin iyo dowladdiisa. Marka hay-adaha sirdoonka Maraykanka waxay leeyihiin markaan waynu soo jeednaa, indhaha noo furan, waxaynu sugaynaa cid kastoo faragelin ku samayn karta, waynuna ka hortegaynaa. Haddii markaa kusoo kordha Warbixintaas iyo weliba guud ahaanba go'aanadaas ay qaateen dowladda Maraykanka iyo weliba sirdoonka dalka Maraykanka, haddii bidmo, waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena, warbixinadeena iyo wararkeena dambe ee Ilays Media. Waxaan ila socodsiinaya anigaa Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayno warbixinta xigta, waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.